Dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa soo celinaya xasuustii dadkii ka badbaaday xasuuqii ugu xumaa ee Shatila iyo Sabra ee dalka Lubnaan sanadkii 1982-kii. Nicole Dillo ayaa warbixintan ka soo diratay xerada qaxootiga ee Shatila ee Bayruut ku dhow. Waxaa inoo haya faahfaahinta warkaasi Jamaal Axmed Cusmaan.
Sebtembar 16-keedii 1982-kii, xubno ka tirsan maleeshiyaadka Lubnaan ee Masiixiyiinta loo yaqaano Phalange ee uu hogaaminayay Elia Xabika oo kaashanaya ciidamada Israa'il ayaa xoog ku galay xeryaha Sabra iyo Shatila ee Falastiiniyiinta ee koonfurta Beirut, halkaas oo ay ku dileen tiro u dhexaysa 800 ilaa iyo 3500 qaxooti Falastiiniyiin iyo Lubnaaniyiin shacab ah 2 maalmood gudahood. Maxamed Suruur waxa uu xasuustaa tirabeelka meydadkii dhoobna goobta. Waxa uu ku waayey toddoba xubnood oo qoyskiisa ka mid ah, taasoo ahayd mid ka mid ah xasuuqii ugu baanaa ee ka dhacay dalka Lubnaan dagaalada sokeeye.
يعني أنا فقدت الوالد وخمس إخوة.
Markii aan guriga galay, waxaan arkay inay dileen hooyaday, aabbahay iyo shan walaala ah. Qaar ka mid ah dariskayga ayaa qoorta laga jaray, meydad kale ayaa la xirxiray oo la kufsaday. Matxaf yar oo ku yaala xerada Shatila ayaa sidoo kale ilaaliya xasuusta qaxootiga Falastiiniyiinta ee tobanaanka sano ee dhaawacyada iyo barakaca qasabka ah. Tani waa milicsiga habnololeedka Falastiiniyiinta ka hor 1948-dii. Haddii aanad tagto lahayn, ma yeelan doontid mustaqbal. Waxay rabaan inaan addoommo noqono, laakiin addoommo ahaan mayno. Waxaanu u dagaalamaynaa xuquuqdeenna. In ka badan 40 sano kadib xasuuqa, Falastiiniyiinta xerada ayaa sheegaya in noloshu ay tahay mid aan weli loo dulqaadan karin. Hadda dagaalka Gaza iyo iskahorimaadyada ka socda xuduudda Lubnan iyo Israel ayaa kor u qaadaya cabsida laga qabo isku dhac ballaaran. Jamiila Shahiida waxay hogaamisay xarunta Shatila ee Beit Atfal Samuud, oo ah NGO ama urur aan dowli ahayn oo wax ka qabta baahiyaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee Lubnaan.
عايشين حياة كأنه إحنا
Waxaan ku aragno Gaza waxayna xasuusinayaan xasuuqii Sabra Shatila, waxaana laga yaabaa inay dhowaan markiina aan la kulanno xaalad taa la mid ah. Taasi waa sababta aan u cabsanayno. Dagaal micnihiisu waa burbur. Dadka halkan jooga ayaa sheegaya in sawirada dagaalka Gaza ay ku riixayaan inay si shuruud la'aan ay u taageeraan mitidiinta Xamaas.
حماس حركة مقاومة فلسطينية.
Xamaas waa dhaqdhaqaaq iska caabin Falastiiniyiin oo run ah. Waxay fulinayaan wax kasta oo qof kasta oo Falastiiniya uu jeclaan lahaa inuu sameeyo. Haddii Israa'iil ay weerarto Lubnan, qof kasta oo Falastiiniya waa inuu qayb ka noqdaa iska caabinta. Aniguna iyaga ayaan ka mid ahay. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ay taageerto ee Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 14,000 oo qof lagu dilay Gaza tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarka ay ku qaaday Gaza, taas oo ay sheegtay in ay kaga jawaabaysay weerarkii agaasinaa ee 7-dii Oktoobar mutidiinta Xamaas ku qaadeen Falastiiniyiinta, maalintaas oo rag hubaysan Xamaas ahi la sheegay inay dileen 1200 oo qof oo u badnaa dad rayid ah, waxaana la tilmaamay inay qafaasheen in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan carruur. Israel ayaa sheegtay inay isku diyaarinaysay in ay gasho furin labaad oo dagaal ah haddii ay mitidiinta Xisbullah ay qaadaan ayna ballaariyaan weerarada ay ka soo qaadayaan koonfurta Lubnaan. Lubnaan ayaa durbuba qarka u saaran inay burburto kadib sannado badan oo qalalaasa dhaqaale ah. Carada iyo xiisadda sii kordhaysa ee Falastiiniyiinta dalkaasi iyo cabsida laga qabo dagaal cusub oo dhan walba leh ayaa dad badan oo Lubnaaniyiin ah ku keenaya walaac xoogan.